أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waa kitaabkeenii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna oo iska lahaa Sheikh Saciid ibnu Wahaf Alqaxtaani xafidahu llahu tacaala. Darsigan waan filayaa insha allahu tacaala inuu yahay darsigii 12aad. Waxaan jeclay inuu caawo isaga ku gabagaboobo, laakiin waxaan insha allahu tacaala filayaa inay gabagabadu habeen dambe noqon doonto oo 13kaas fadhi uu ku dhammaan doono kitaabku biidni illahi tacaala. Caawa darsiga wuxuu ka bilaabanayaa dikriga 104aad, adducaau idaa nazala manzilan fii safarin. Adducaau, ducada uu akhrisanayo qofku, idaa nazala manzilan, haddii uu meel dego, manzil fii safarin, safar dhexdi, isagoo safar ah buu maaragtay degay, muxuu marka akhrisanayaa? Acuudu bikalimaati illaahi attaamaati min shari maa khalaqa. Ducadaas waxaa xadiidkaa warinayo gabadha la yidhaahdo Khawlata bintu Xakiim radia allahu tacaala canha. Wuxuuna ahaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi qofkii dega mansil iyo meel oo ducadaa yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, yacni wuxuu yidhi wax dhiba ma jiraan iyo wax dhibaato u geysta ilaa uu isagu iskii meesha uga guuro. Marka waxa weeyaan waa duco aada u weyn wey. Acuudu, waxaan magangelayaa, bikalimaati illaahi, ilaahay kelimadihiisa, kelimaadka ilaahay, kutubta alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala iyo asmaa'diisa iyo sifaadkiisa waan wanaagsan, attaamaati ee dhammayska tiran, aan naqsiga lahayn, dhammayska tiran ayaan magan gelayaa. Min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray shartooda ayaan ka magangelayaa, jinni iyo insi iyo dabayl iyo qaniin iyo waxa weeye qabow iyo wax walba oo ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ka mid a, shar bay leeyihiina shartoodaad ilaahay ka magangelaysaa subxaanahu wa tacaala. Dikru alrujuuci min asafari, dikriga iyo ducada soo aroortay markii safarka laga soo laabto. Qofku markuu safarka ka soo noqdo muxuu akhrisanayaa? Yukthiru, yukabiru dha, wuu takbiiranayaa oo allahu akbar buu leeyahay, calaa kulli sharafin, meel kasta oo sarraysa markuu marayo, halaatha takbiiraatin, saddex takbiiradood, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar baad leedahay. Waa markaad soo socoto oo magaaladaadii soo gelaysid weeye. Uma yaquulu, markaasaa wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdah wa nasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Saas baad marka leedahay. Xadiidkaas Cabdullaahi bni Cumar ayaa wariyey radia allahu canhuma. Waxaana xadiidka ku jirtay inuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, inuu leeyahay rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalama kaana idaa qafala min ghaswatin aw xajin aw cumratin qaala, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa buu yidhi hadduu ka soo laabto ghaswo iyo duulaan ama xaj ama cumro ama wax kale, saasuu samayn jirayoo markuu soo socdo, mar alla markuu meel sarrayso murtafica, sharafku waa meel murtafic oo caali oo sarrayso, markuu marayaba saddex goor buu allahu akbar, allahu akbar dhihi jiray. Markaasaa wuxuu yidhi yuu haddana wuxuu akhrin jiray ducadan iyo dikrigan: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Kadibna wuxuu leey aayibuuna, waa soo marnaye, aayibuuna waxaa weeye waan soo gadoonnay oo waxa weeye kuwa soo noqday baan nahay, taa'ibuuna, annagoo ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenayna, caabiduuna, rabbigaan caabudayno oo.
Cibaadada u baraxtirayna oo u khaalis yeelayna, lirabbinaa rabbigeenna xaamiduuna ku xamdinayo nicmooyinkiisa uuna siiyey. Sadaqa allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala run buu ku sheegay wacdahu yaboohiisii iyo ballanqaadkiisii uu rasuulkiisa u yaboohay oo u ballanqaaday. Wa nasara, wuu u gargaaray Alleh cabdahu addoonkiisa oo Nebi Maxameda sala allahu aley wasalam. Wahazama, Ilaahay wuu jabiyey alaxzaaba isbahaysatadii waxdahu keligii. Isbahaysatadaasne waa kuwii rasuulka Ilaahay sal lla ly slam ee asxaabtiisii islaamka isu bahaystay ayaantii waxa weeye Khandaq, oo Ilaahay jalla wacalaa uu waxa weeye dabaylaha iyo cabsida iyo qabowga uu ku salladay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu axzaab ku tilmaamay: yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain ya'ti alaxzaabu yawaduu low anahum baaduuna fi, yani sida suurat laxzaab looga sheekeeyey. Maa yaquulu man ataahu amrun yasuruhu aw yakrahuhu. Maa yaquulu wuxuu leeyahay man ataahu qofkuu u yimaado amrun arrin yasuruhu farax gelinaya aw yakrahuhu ama uu nacayo. Arrin aad ku faraxdo ama aad nacdo haddii ay kuu timaado maxaad leedahay? Kaana sala allahu calayh waali wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa idaa ataahu alamru arrinkii hadduu u yimaado yasuruhu isagoo farax gelinaya, arrinuu ku farxo hadday u timaado, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Alxamdu lilaahi, Allah ayaa mahad iska leh, alladii Allaha binicmatihi nicmadiisa darteed iyo sababteeda tatimu ay ku dhammaystirmayso alsaalixaatu waxyaabaha saalixaadka ahoo wanaagsan, waxyaabaha saalixaadka ah oo fiican iyo khayr adduun iyo mid aakharabo nicmadiisa Ilaahayga nagu siiyey weeye subxaanahu wa tacaala oo noogu dhammaystiray. Wa idaa ataahu hadduu u yimaado maa yakrahuhu wuxuu nacayo, arrin uu ka naxo, arrin aan maaragtay yacni uuna ku farxin hadday u timaado, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, calaa kulli xaalin xaalad kasta korkeeda, wax kasta oo dhacaba iyo wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu falaba Ilaahay baa ku mahadsan. Marka waxaa weeye xadiidku waa boorin la isku boorinayo addoonku inay fiican tahay mar walba iyo xaalad walba inuu Ilaahay ku xamdiyo subxaanahu wa tacaala. Oo marna waxaa weeye xamdigii waa khaaso nicmadaa Ilaahay oo markaa uu ku siiyey ood ku faraxday ya oo waxa weeyaan khayr aad heshay ama wax xunoo Ilaahay uu kaa dafciyey ah baad Ilaahay ugu mahdinaysaa oo ayadii baad ku khaas yeelaysaa. Marna waxa weeye waa nicmada Ilaahay oo caamka ah, xamdiga Ilaahay oo caamka oo haddee Ilaahay uu mar walba mahadsan yahay yaad marna waxa weeye Ilaahay ugu mahadinaysaa. Marka qofka mu'minka ah fii kulli xaalinba Ilahay inuu ku mahdiyo wey subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaas Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa nabiga ka warisay. Fadlu salaati cala annabiyi sala allahu aleyh wasalam, fadliga uu leeyahay nabiga oo lagu salliyaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaala Sufyaan athawriyu, alimaam Sufyaan athawri raximahu allahu tacaala, qaala sala allahu aleyh wali wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Man sallaa calaya, man qofkii sallaa igu salliya, calaya korkayga ku salliya, salaatan hal salli, sala allaahu alla ayaa ku sallinaya calayhi korkiisa, bihaa salligaa uu igu salliyey marka keliya dartii, cashran 10 jeer. Xadiidka Abu Hurayra wariyey radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Wuxuu leeyahay alimaam Sufyaan athawri, Rabbi salaada uu addoonkiisa ku sallinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala waa naxariis buu yidhi, naxariis, raxmad inuu Ilaahay siiyo. Sidoo kale wuxuu yidhi malaa'igtu salliga ay ku sallinayso qofka, ilaa malaa'igtu dadka way ku sallidaaye mu'miniinta ahe, ayadana waxa weeyuu yidhi Ilaahay inay dembi dhaaf u weydiiso. Alimaamu Albukhaari isagu wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala fii saxiixiisa ku keenay inuu leeyahay Abulcaaliya ayaa wuxuu yidhi salaatullaahi Hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika wa salaatu almalaa'ikati adducaa'u. Qowlkan dambaana la xoojinayaayo Imaam Albukhaari uu keenayoo Abulcaaliya uu ka wariyey oo odhanaya salaada Ilaahay uu addoonka ku salliyaa waxaa weeye waa ammaan Ilaahay uu ku ag ammaano malaa'igtiisa buu addoonka ku ammaanayaa oo u ammaanayaa addoonkaygaas maaragtay wanaagsan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu oga sheekaynayaa malaa'igtiisa. Malaa'igta salliga ay ku salliso qofkane waa inay u ducayso weeye. Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso, rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum wahaakada. Sidaasaa marka baana xoog badan oo rajaxan baa la leeyahay. Marka xadiidku wuxuu isaguna tilmaamayaa boorin la isku boorinayo salliga nabiga calayhi salaatu salaam inaad badsato. Maxaa yeelay hal mar ood Nabi Moxamed ku salliday buu Ilaahay jalla wacalaa wuxuu kugu sallinayaa adigana 10 jeer. Waa kii nabiga calayhi salaatu salaam ninkii u yimid uu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, haddaan salligayga, ducadayda iyo dikrigaygaba nus ka dhigo, ka warran salligaaga? Waa kugu filantuhuu yidhi. Kulligiiba haddaan ka dhiga ka warran buu yidhi. Wuxuu yidhi, idan wax kastoo hami iyo murug iyo dhib ah isagaa kaa kaafinaya. Alimaam Ibnuqayim raxmatullaahi tacaala calayhi kitaab dhan buu ka alifay, kitaab dhan yuu ka alifay oo uu keenayo fawaa'idda laga helo iyo khayrka ku jira nabiga oo lagu salliyo sala allahu caleyh waali wasalam. Markaasu wuxuu gaarsiinayaa 100 in ka badan, 100 yuu keenayaa. Marka nabiga calayh salaam oo lagu salliyo buu xadiidka boorinayaa. Wa qaala sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, laa tajcaluu, ha ka yeelina, qabrii, qabrigayga, ciidan ciid, wa salluu calaya, igu salliya, fa ina salaatakum, salaadiinna aad igu sallinaysaan, tabluqunii, way isoo gaaraysaa, xaysu kuntum, meel kastood ahaataanba. Uma baahnidin marka inaad ciid qabrigayga ka dhigataan. Ciid qabrigayga ha ka dhiganina muxuu rasuulku ka wadaa calayhi salatu wasalaam? Qabrigayga ha soo aadina weeye oo ha imaanina oo meelaad ku noqon, lianna ciidda maxaa la dhahaa? Ciid waxaa la dhahaa wixii soo noqnoqdo, mujeedaa? Oo sidaa darteed baa ciidaheenna ciid loo yidhi, lianna waxaa weeye tacuudu kulla sana, mar walbay soo noqnoqonaysa. Marka meel aad ku noqnoqotaan qabrigayga ha ka dhigan inuu yidhi. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay, yacni waxaa weeye xadiidka waxaa laga qaadanayaa inaan la ogolayn oy mamnuuc tahay in loo safro qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo safar loo galo iyo qabri kale midna. Haddii qabriga Nabi Maxamed la diiday, qabri kale xaggee joogaa? Lama ogola. Marka waa kii xadiidkii ahaa, laa tushaddu alrixaalu ila ilaa halaathati masaajida, saddex masjid meelaan ahayn gaadiidkoo safar looma aado si loogu soo cibaadaysto. Waa masaajidii ogow hadda, masjidul maaragtay xaraam, masjidka nabiga, Masjidul Aqsa. Haddaad masaajidba u safraysood leedahay cibaadaan u aadi, saddexdaas keliya lagu ogolya, ku kala maya. Qabri xaggee yaallaa marka? Qabriga Nabi Maxamed calayhi salatu salaam wuu diiday ciid ha ka dhigan igana kusoo noqonoqonin. Laakiin maxaa idinkaga filan booskeedii? Waxaa idinkaga filan buu yidhi, meel kastood joogtaanba igu salliya, salligiinaa ii imaan buu yidhi. Waana imaan doonaa xadiidka oo malaa'ig buu leeyahay Ilaahay aan wax kala qaban oo saas addoommada u dhex wareego oo qof Nebi Maxamed ku sallinhayay raadinayaan, afkiisa markuu ka soo baxana way qaadi, nabigay u geynayaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka maxaad ba uga baahantay inaad safar aad? Walidaalika ayaa culummadeennu waxay diideen raximahum allahu tacaala qofku inuu yidhaahdo qabriga nabigaan aadayaa. Xataa haddaad Maka tagtid, dadka xajka tago oo kale way aadaan Madiina, qabriga nabigana way salaamaan iyo labadiisii saaxiibba. Lama ogolo inaad dhahdo qabriga nabigaan aadayaa. May, maxaad leedahay? Masjidka nabigaan aadayaa baad leedahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masjidkii mar haddaad tagto, qabrigii haddee waa kan masjidku ku dhinac yaallaa, salaan. Marka saasay saxaabaduna ahaayeenoo markay masaajidka yimaadaan oo ay ku cibaadaystaan, ilaa masaajidka salaadii lagu tukado masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday waxaan ka ahayn maarata Masjidulxaraamka iyo Masjidul Aqsa. Sidaa darteed markaad masjidka tagto qabriga nabigeena mar oo tartiibtoo salaan. Saasuu Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu markuu safar ka yimaado oo Madiino yimaado ayuu wuxuu intuu masaajidka tago ku tukado yuu qabriga nabiga mari jiray iyo labadiisii saaxiib. Markaasaa wuxuu dhihi jiray si tartiiba: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka ya Abaa Bakar, assalaamu calayka ya abataah, aabihi Cumar radia allahu tacala canhu. Bas saasuu marka uga socon. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, salligaagaa u tegayo. Wa qaala sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, xadiidkaas isagana waxaa warinay Abu Hurayra. Wa qaala sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: albakhiilu, qofka bakhiilka ah, man dukirtu cindahu, qofkii agtiisa la igu sheego weeyo, falam yusalli calaya, aanan igu sallinin. Qofka isaga ah bakhaylba haddaad maqashaan waaba kaaba. Haddii qofka Nabi Maxamed inuu ku salliyo ka bakhaylay, ama waxaaba dhahdaa naftiisuu ka bakhayla, maxaa yeelay 10 jeer oo Ilaahay uu kugu sallin lahaa baad iska bakhaysha, adaa iska bakhaylay. Sidaa darteed nabiga calayhi salatu slam agtaada ma lagu sheega, ku salli. Culummadu waxay leeyihin raximahum allahu tacaala, haddii saan oo kaleo darsi loo akhrinhayo oo mar walba nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lasoo qaadayo magaciisi oo la sheegayo, haddaad mar ku sallido waa kugu filanta insha Allah, waa kugu filanta. Salliga ma kii Ibraahimada mise kii allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed waa kugu filanta, waa soo aroortay insha allahu tacaala. Allahuma salli wasallim calayhi waa kugu filanta, sala allahu calayhi wasalam. Kulli haddaad mar walba oo ladhaha ka daba dhahdane khayr iyo baraka, khayrun baa ku kordhay. Wa qaala sala allahu alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina lilahi malaa'ikatan, ina lilaahi, ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ikatan, malaa'ig, sayaaxiina, ha maaragtay socod badan, waa siiqatu lmubaalaqa, aad iyo aad u socod badan oo u wareeg badan, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Yuballiquunii min ummati asalaama, yuballiquunii waxay iga soo gaarsiinayaan, min ummatii, ummadayda xaggeeday waxay iga soo gaarsiinayaan, assalaama, salaantay isalaamayaan iyo salligay igu sallinayaan bay iga soo gaarsiinayaan. Marka waxaa weeye waa malaa'ig aad dadka u dhex socoto oo malaa'iga Ilaahay ka mid a, wax kale ma qabtaan, xilaqu dikriga meelaha Ilaahay looga sallinaya halkaasay waardiye ka hayaan, Nabi Maxamed bay u geynhayaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Abu Ibnu Mascuud baa wariyey. Wa qaala sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa min axadin, ruux ma jiro, yusallimu calaya, isalaamaya, ilaa radda allaahu, ilaa hadduu jiro, radda allaahu, ilaahay wuxuu ii soo celiyaa, calaya, korkayga, ruuxii, ruuxdaydii buu ii soo celiyaa iyo naftaydii, xataa arudda calayhi asalaam, ilaa aan salaanta ka radiyo. Mar alla markaad nabiga salaanto ku sallido, Ilaahay subxaana wa tacaala naftii u soo celin, wuu kaa radin, marka wuu kaa radinayaa. Wa calayka asalaam buu ku leeyahy, waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka waxaa weeye waa xaf iyo boorin asagana salaada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi salaantiisa. Abu Hurayra baa xadiidkaa warinayo. Ifshaau salaami, salaanta oo la faafiyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wali wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay ka rumaysaan oo iimaan la idinka helo. Walaa tu'minuu, iimaan yeelan maysaan oo iimaankiinu ma dhammaystirmayaa laga wadaa, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Oo jacaylka qofka mu'minka qofka kaloo walaalkiya uu dar alla u jecel yahay min khisaali aliimaan bay ka mid tahay. Iimaankii dhammaystirmi maayo ilaa iyada ma ogi. Nabigu calayhi salatu salaam muxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Ilaa naftaada walaalka aad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay, qofkiin iimaan lagama helin ilaa intaas in laga helo ma ogiyin. Marka waxa weeye jannadii inaad gashaan wuxuu maaragtay mutawaqif ku yahay iimaan, oo qofaan iimaan lahayn janno ma galo. Iimaankii heli maayo, iimaan buuxa ah Qofkaan walaalkii jeclaanin waaye. Awalaa adullukum, haddaba meesha waxaa imaan karto inaad isweydiiso, war si iimaankayga u dhammaystirmoon jannada iimaankay jannada Ilaahay u galo, maxaa la isku jeclaadaa? Mu'miniintu maxay isku jeclaadaan? Waa kan marka nabigaa kuu sheegay calayhi salatu wasalaam. Awalaa adullukum, miyaana idin tusinaynin, calaa shayin arrin idaa facaltumuuhu haddii aad samaysaan taxaababtum aad isjeclaanaysaan. War ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Waxay ka mid ahayd siiqooyinkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku soo jiidan jiray. Waa su'aal qofka wax fiican markaad u sheegto oo wixii uu sugayo baa haddana waxaad leedahay miyaanan kuu sheegayn waxaas wixii lagu heli lahaa. Waa teeshinkiisii iyo qalbigiisii oo dhan buu marka uu keenayaa. Haawey, wuxuu yidhi afshu salaama baynakum, salaanta dhexdeena ku faafiya. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa oo daliil u yahay boorin la isku boorinayo in salaanta dadka muslimiinta dhexdeeda lagu badiyo. Assalaamu calaykum qofku markuu leeyahay qalbi ka tahay oo wax uun carabkiisa keliya uu ka yidhi aanay ahayn, waxay daliil u tahay qofka qalbi wanaagiisa iyo khayrka dadka muslimiintaha uu la jecel yahay iyo inuusan qofna waxba u qabin oo uu dadka muslimiintaha u ducaynayo mid uu yaqaano iyo midaanu aqoon intaba. Bal u fiirso markaad qofkii walaalkaa u ducayso adna uu kuu duceeyo, meeshaas maxaa ka dhalanayo? Maxaa ka dhalanaya isjacayl iyo dadka walaalaha inay isu soo dhowaadaan oo haba yaraatee wax cuqdad iyo xumaana dhexdooda aysan imaanin. Kadibna Ilaahay barakaadkiisii iyo khayrkiisii ay markaa usoo degaan. Ummadda muslimiinta ane sidaasuu Ilaahay ugu talagala, ummad isjecel oo isku duuban oo waxa weeye midaysan ayuu Ilaahay ugu talagala si ay adduun iyo aakharaba u liibaanaan. Xadiidka Abu Hurayra wariyey radia allahu canhu. Halaathun nabigu calayh salaam wuxuu kaloo yidhi, waxaan leeyahay waa athar Camaar ibnu Yaasir laga wariyey. Halaathun buu yidhi, saddex, man jamacahunna qofkii kulmiya faqad jamaca aliimaana, iimaankii wuu kulansaday qofkaas. Alinsaafu min nafsika, naftaada oo aad garsoor iyo cadaalad u samayso. Wa badlu salaami lilcaalami, caalamka iyo uunka allo oo aad salaanta ku faafiso, ku badiso, ku firdhiso, siisid. Waalinfaaqu min aliqtaari, iyo nafaqayn aad wax nafaqaysood wax bixiso waxyari xaggeed adoo ku sugan, adoo waxyaroo xoolo yar inaad haddana sadaqada baxsatood badsato. Saddexdaas hadday isugu kaa tagto iimaankii waad kulmisa, madaxii iimaanka wakaa, intii kaloona ayagay soo hoos galeen. Camaar ibnu Yaasir radia allaahu tacaala canhuma ayaa atharkan laga warinayaa. Marka waa saddex arrimoodoo waaweynoo naftaada inaad u garsoorto waxaa ka dhalanayso inaad xuquuqdii Ilaahay kugu lahaa oo dhan gudatid, oo wixii uu ku amrayna aad la timaado, wuxuu kaa reebayna ka hartid. Inaad xuquuqdii addoommada gudatid oo waxay kugu lahaayeen waalid ka bilow isagaa ugu xaq badana iyo intii ku xigtay iyo ummadoo dhan gaal iyo muslimbo xaqay kugu lahaayeen inaad gudato, xadgudubna aadan ku samaynin. Naftaadood u garsoor samaysay intaasay keenaysaa. Waxaa ku xigo oo khaslada labaad ay tahay salaantii, qof kasta inaad salaanto. Waxaa meeshan khaas lagu yeelayaa mu'miniinta weeye, leanna adiladii baa timid inaan gaalada lagu bilaabin, yahuud iyo nasaarada inaan salaantii lagu bilaabin, axaadiis baa ku timid. Laakiin hadday ku salaamaan aad sida nusuustu tilmaantay ugu jawaabtid, ma ujeeda? Marka inaad salaantii aad salaantid. Tan labaadna waxaa weeyaan inaad wax bixiso adoo wax yar. Qofku asagoo wax yar oo waxyarow ah markuu haddana wax bixin hayo waxay calaamad u tahay iimaan. Sababtu waxaa weeye qofkaas kalsoonida Ilaahay uu ku qabo iyo suu Alla ugu kalsoon yahay iyo tala saarashadiisa Ilaahay bay muujinaysaa. War wax yar baad haysataa waxba kaama go-an dhihi mahayo, Ilaahay baa bixiyuu leeyahy, ma ujeeda? Marka waa xadiidkaas isagane saddexdaa qodob, saddex qodob aad iyo aad muhiim u ah weye qofka muslimka inuu ku sifoobo ay fiican tahay. Wa can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rajula nin ayaa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala allahu aleyh wali wasalam, wuxuu ku yidhi ayu lislaami khayrun, islaamka keebaa ugu khayr badan? Oo maxaa laga wadaa?
Ayu aadaabi alislaami, aadaabta islaamka iyo dhaqankiisa maxaa la sameeyaayoo ugu khayr badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: tutcimu acaama, cuntadaad quudinaysaa dadka, wa tuqri'u salaama, salaanta ayaad ku aqrinaysaa oo waad salaamaysaa, calaa man carafta waman lam tacrif, cid aad garanaysa iyo cid aadan garanayninba. Saasuu yidhi. Cuntadaad bixinaysaa, cuntada oo la bixiyo oo dadka masaakiinta ah wax la siiyo fadli badan bay leedahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Salaam alyahuudi radia allaahu canhu, awalu markuu Madiino soo galay nabiga calayhi salaam, wixii ugu horreeyoon ka maqlay waxay ahayd buu yidhi: ayuha annaasu afshu asalaama wa atcimu altacaama wasiluu alarxaama wasalluu billeyli waannaasu niyaamun tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Wardadoow, war salaanta faafiya oo cuntada dadka quudiya masaakiinta ah oo qaraabada xiriiriya oo habeenkii dadku markay hurdaan tukada, jannada Rabbigiin baad si nabad ah ku gelaysaan oo nabadgelye ah. Saasaa waxyaabihii ugu horreeyoon ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd buu yidhi. Waxyaabahaas khisaasha oo aadka u qiimaha badan buu maaragtay lahaa buu yidhi. Marka waxa weeyaan salaanta oo aad salaanto cid aad garanaysii cid aadan garanaynba waxay ka mid tahay waxyaabaha islaamka ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Iyo cuntada oo la quudiyo, wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, inamaa nudcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Aakhiru zamaanka waxyaabaha nabiga uu tilmaamay oo calaamaadkeeda ka mid ah waxaa ka mid ah, lana arkay, qofku inuu salaanta ku gaar yeelo cidda uu keliya yaqaano. Qof muslim ahoo uu garanayo iska daba marayaa, ma salaamay. Limaada? Liannahu maba yaqaanba. War qofkan muslimba soo maaha, assalaamu calaykum dheh. Hada huwa tuqri'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Kayfa yaruddu asalaama cala alkaafiri idaa sallama? Sidee buu qofku salaanta uga radinayaa gaalka haddii uu ku salaamo? Seed uga radinaysaa? Idaa sallama calaykum ahlulkitaabi, ahlulkitaabkii hadday idin salaamaan, faquuluu waxaad dhahdaan wacalaykum ku dhaha, wacalaykum, korkiina ha ahaato dhaha. Anas ibnu Maalik baa xadiidka wariyey radia allahu tacaala canhu. Xadiidkaani nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida niman yahuuda u yimid, waxay ku dhaheen assaamu calayka, assaamu calayka dhaheen. Saam, saamku waa geeri. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa fahma, wuxuu yidhi wacalaykum. Caaisha intay maqashoy fahantay, aad bay u caqli badnayde, oy xanaaqday, waxay tidhi wacalaykum assaamu wallacnatu, waxaasoo kale isugu dartay ku sii daysa. Markaasuu wuxuu rasuulku calayhi salaam mahlan yaa Caaisha, usug buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rifqiga iyo dhimrinta waa jecelyahay, meel kastaba ha ahaatee waa u jecelyahay meel walba. Markaasay tii rasuulka Ilaahay oo miyaadan maqla waxay ku dhaheen? Way ku habaareen, assaamu calaykum bay ku inuuna fahmin bay u qabtaa. Markaasuu yidhi Caaishoy, soo waxaan idhi maad maqlin? Waan anigana saasoo kalean idhi buu yidhi, wacalaykum baan idhi buu yidhi. Marka waxaa weeye tooda ayaga Ilaahay ii qaban maa, laakiin aniga tayda Ilaahay wuu u qabanayaa ayaguu yidhi. An waa gaalo wey malaacina ah weliba. Marka tartiib buu yidhi, habaha iswaalina. Culamada qaar ka mid ah waxay leeyihiin qowl Ibnu Cabbaas intay qabsadeen, hadday assalaamu calaykum ood fahmayso toos ah ku dhahaan, wa calaykum assalaam dheh. Laakiin haddaad garan weydo say ku dhaheen oo ka baqdo, wa calaykum dheh. Wa calaykum haddaad dhahdo, hadday habaar ahaydna adiga ha kugu dhacdo weeye, hadday duca ahaydna adaa iskale, labadaba waa saas weeye. Qaar baa culammada leh maaragtay wacalaykum assalaam dhaha, laakiin qowlkaasoo laga xog badan yahayoo waxaa weeye xadiidkan rasuulka daahirkiisu wuxuu tilmaamayaa ama waxay ku dhaheen fahan ama ha fahmin, aduu wacalaykum dheh. Wacalaykum haddaad mar dhahdo, khayr iyo shar wuxuu ku yidhi unbaa u noqday asaga.
Marka qaar waxay calayka ku yidhaahdeen.
Wacalayka de waa saas, waa sida hadda xadiisku sheegayo. Wacalayka iyo wacalaykum waa isku mid weeye. Ha, waa jamac iyo maarata mufrad, saas weye. Adducaau cinda siyaaxi ddiiki wa nahiiqi alximaari, ducada la akhristo markii la maqlo diiqa cigiisa iyo dameerka qayladiisa markii la maqlo. Nabigu calayh salam wuxuu yidhi: idaa samictum, haddii aad maqashaan, siyaaxa diikati, diikada waa diiqa qayladiisa haddaad maqashaan, fas'alu llaha, ilaahay weydiista, min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa wax ka weydiista, oo waxaad dhahdaan: allaahuma inii as'aluka min fadlika, ilaahu fadligaagaan ku weydiista. Fa inahaa ra'at malakan, malag bay aragtay, malag bay indhaha saarta, oo markay dhawaaqaysood arkaysaan malaa'ig bay aragtaa diiqo. Malaggii marka waxaa la arkaa markaas haddaad ilaahay barido malaggii kuu dhowaa oo diiqu arkay inuu aamiin dhaho. Aamiin malagga ilaahay hadduu kuu dhahana ilahay ducadaada waa kaa aqbalayaa insha allah. Waidaa samictum, haddaad maqashaan, nahiiqa alximaari, dameerka cigiisa haddaad maqashaan iyo qayladiisane, fatacawaduu billahi, ilaahay ka magangala, min ashaytaani, shaydaankii malcuunkaha, oo acuudu billahi min ashaytaani arajiimi dhaha. Maxaa yeelay fa inahu dameerkii ra'aa shaytaanan, shaydaan buu arkay, shaydaan buu indhaha saaraa markuu aad arkaysaanoo uu qaylinahayo. Abu Hurayra ayaa xadiidka marka warinayo. Dhulkan dameerba hadda mama arag, yaaba arkay horsiisaba, qayladiisa iska daaya, isaga dhanba yaa arkay. Alkaa iyo Afrika iyo dhulkii buu jiraa. Meelaha qaarkood marka teleefoonada ku hadasha dadka wuu ka qaylinayaa, qawu buu leeyahay. Ya marka waxa weeye meeshaan lagama yaqaanaba, laakiin meesha haddee isaga
Kuna waa jecel yahay, waxaa weeye Obama baa calaamad ku dhegtay.
ay. Adducaau cinda nabaaxi alkilaabi billeyli, ducada laga akhrista iyadana cinda nibaaxi alkalaami kalaabi alkilaabi, kilaabta yacni waxa weye dhawaaqooda habeenkii ay dhawaaqaan, habeenkii markay qaylinayaan oo ciyayaan oo hawhaleeyihiin ducada laga akhristo. Nabigu alay slam wuxuu yidhi: idaa samictum, haddaad maqashaan, nubaaxa alkilaabi, kilaabta dhawaaqooda iyo cigooda haddaad maqashaan, iyo wa nahiiqa alximaari, dameerka cigiisa, bileyli hameenkii. Bileyli hameenkii maxaa loogu gaariyeel? Culamadu waxay leeyihiin inta badan habeenkii markay ciyaan waxaa qaalibku waxaa weeye shayaadiin bay arkaan, laakiin maalinkii waxaa laga yaabaa isagoon shaydaan arag inuu eygu ama dameerku siyaabo kale u qayliyo, oo eygii inuu qof inta arko maalan ku wahwahdhaho waa dhici kartaa, cunto loo soo wado u wahwah, dameerkii sidoo kale inuu kuwo kale soo la diriray wahwahdhaho mujad. Laakiin habeenkii qaalibka ilaa waa la hurdaayay, waxba lama ma so dhaqaaqahay lama arkee, shaydaan buu arkaa. Laakiin habeen iyo maalinbo kuu doonaba ha ahaadee cigoodaba haddaad maqasho, ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal. Fatacawaduu billahi, ilaahay magangala, minhunna xaggooda, fa inahunna maxaa yeelay iyagu yarayna waxay arkayaan maa laa taroona, waxaadna arkaynin, oo yacni waa maxay? Waa shaytaan weeye. Shaydaanta annagu ma aragna. Xadiidkii horaa marka fasiray oo waxaanan arkaynin oo arkayaan waa shayaadiinta weeye. Jaabir bnu Cabdillaahi baa xadiidkaasne wariyey radia allahu tacaala canhuma. Adducaau liman sababtahu, ducada loogu duceeye liman axad sababtahu aad cayday, qof cay ay kaa gaartay ayaad maarata yaa jiro maalan, maxaad marka leedahay? Qaala sala allah alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: allaahumma allahayow, fa ayumaa mu'minin, mu'min la arko oo sababtuhu aan caayay, fajcal ilaahow yeel daalika arrinkaa ilaahu oga yeel caydaa ah lahu asaga qurbatan dhowaansho ilayka adiga uu kuu soo dhowaaday, ilaahu oga dhig ajir allow ka sii weeyey yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Abu Hureyra xadiidka wariyey. Culimmadu waxay leeyihiin wax cay ahoo toos ah lagama wadee, oo haddee cay aad qof muslim ah cayday ood kas u cayday waa faasiqnimoba, lama ogolo. Haddaad caydana waa inaad ka raalligeliso ood ka xalaashatid. Nabigu calayhi salatu slam waa kii yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun, cayda qofka muslimka alla caayo waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufr, waa gaalnimo, qitaalkiisii, dagaalkiisii, dilkiisi. Laakiin waxaa laga wadaa baa laleeyahay wax markaa asagu cay uu u qaatay oo adigu aadan cay ka wadin mujeda. Ilaa culamada qaar ka mid ay yidhaahdeen markii la dhahoo kale way wayxaka iyo waylaka iyo waxyaaba saas oo kaleeta. Soomaalida waa isdhahan Warbae iyo go'e maujeeda. Haddii la doonana way noqon kartaa yacni wax maaragtay un kaa gaaray hadda ka hor oo aadan ogeyn oo adiga un maaragtay kaa dhacay, intaba way noqon kartaa. Marka waxaad marka leedahay, Ilaahayow, addoon kasta oo muslina oo ay iga gaartay waxa la yidhaahdo cay, Ilaahu arrintaa qurbo oga dhig iyo dhowaansho adiga uu kuu soo dhowaaday maalinka qiyaama Ilaahu oga dhig. Waa duca marka aad u ducaynayso oo aad insha Allahu kaga kafaaro gudanaysid. Maa yaquulu lmuslimu idaa madaxa almuslima. Maa yaquulu lmuslimu, ruuxa muslimku waxa uu leeyahay idaa madaxa, haddii uu ammaanayo, almuslima, muslimka kale. Haddaad qof muslina ammaanaysid oo inaad ammaanto ay noqoto, maxaad leedahay? Waa kan marka. Idaa kaana axadukum, qofkiin hadduu yahay, maadixan, mid ammaanaya, saaxibahu, saaxiibkii, laa maxaalata, lagama maarmaanna arrintaa ay tahay, falyaqul, ha yidhaahdo, axsibu, waxaan malaynayaa, fulaanan, hebel, wallaahu, alla ayaa, xasiibuhu, xasiibkiisa ah oo Ilaahay baa xisaabinayo arkayee, walaa usakii cala Allaahi, alla korkiisa uma taskiyeynayo, axadan, ruuxne, ee axsibuhu, waxaan u malaynayaa, in kaana yaclamu daalika. Way welibo waa haddii qofku waxaad ku sheegi rabto aad ku og tahay ba waxaad leedahay axsibuhu, waxaan u malaynayaa, kada wa kada, sidaas iyo sidaas. Yacni macnaha waxa weeye, qofkan waxaad ku ogta khayr, mathalan inuu yahay qof ikhlaas badan baad u malaysa ood ku aragtay. Ikhlaasku quluubtuu ku jiraa, Ilaahay baa og, qofna ma oga. Waxaad leedahay, aniga niyow ninkaas Siciida waxaan ku tuhmayaa, Ilaahay baa xisaabinaye, ikhlaas badan. Saasaad leedahay, Ilaahay baa xisaabinaya, walaa uzakii cala Allahi axadan. Leanna maxaa la diidayaa? Waxaadan ogeyn inaad jasmisid oo goysid oo Ilaahay caza wajalla miyaad u sheegaysaa? Saas wey. Marka xadiidkana waxaa ku jiray, nin baa Nabiga calayhi salatu salaam agtiisa ku ammaanay nin kale. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi, wayxaka qadacta cunuqa saaxibika. Dhowr jeer buu ku celiyey, wayxaka qadacta cunuqa saaxibika, wayxaka qadacta cunuqa saaxibika. War walaalkaabaad qoorta ka goysa, war walaalkaa qoortiisibaad goysa, war qoortaad ka goysa. Qoorgoyn waa maxay? Qofka markii la gowracaa la dhahaa oo kurka laga gooyo waa dil, waa qof la dilay. Ma u jeedaa? Qof la dilay ma wax sahlan baa? Maya. Waxa marka rasuulku qof la dilay uu ku shabahay ma waa maxay? Qofkan aad ammaantay diintiisi baad halaagta, sidii qofka la dilay naftiisii loo gooyo oo kalaad kan diintiisa u baabi'iso waaye. Sababtu waa maxay? Ammaantu waa dhib badanta. Nafta bini aadamku waxay isaga abuuranta ammaan jacayl. Qofka marka haddaad ammaanto, waxaa laga yaabaa ammaantaas inuu ku fitnoobo oo naftiisii cujbi iyo quruur iyo isla weyni ay gasho, ood markaas sabab ugu noqoto arrinkaas. Mar hadday qofka isla weyni iyo quruur iyo cujbi iyo isqaadqaad uu galane, waa u dhammaatay qofkaas, diintiisii waa dhammaata, khalaas wey. Waxyaabaha camalka baabi'iyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka carooday ka mid taha tawaaduc baa booska intaas cagsigeeda tawaaduc baa la is amray. Haddii weliba waxa aad ku ammaanaysa waxaan jirin ayna ahaynna, warkiiba daaba, iska badaaba warkeed. Dadka qaar waxaad arkaysaa bimujarad keliya qofkan inuu xoogaa farxada qalbigiisa geliyo ama uu xoogaa iska dhiso buu ammaanayaa, wallaahi niyo hebel baa ma aragta haa buu dhihi. Inta wuxuu isku darsaday arag adiga. Laga yaabo qofka uu ammaanaya inuu khaldan yahay, wuxa uu ku ammaanaya inuu ku khaldan yahay dhici karto xataa. Waa masale khatara. Marka masale khatara, Nabigu alay slam wuxuu leeyahay, haddayba laa maxaalata inaad ammaanayso oo waxaad ku ammaani rabtana aad ku og tahay, in kaana yaclamu, fiiriya, uu ku og tahay, waxaad dhahdaa, hebel waxaan u malaynayaa inuunan khayr badan yahay, Ilaahay baa xisaabinaye, anuu Ilaahay korkiisna qofna ooma ammaani karo, Ilaahay baa iga og. Saas dheh. Waaya, axaadiid waxaa timid Nabigu calayhi salatu salaam dadka qaarkii uu hortooda ka ammaanay. Xadiidkaana saanuu leeyahay, see la isku waafajinayaa?
Waxaa la isku waafajinayaa bay culummadu leeyihiin raxmatullaahi raximahum allahu jamiican, waxay leeyihiin waxay ku xidhan tahay hadba qofka la ammaanayo. Qofkan haddii la og yahay ama la malaynayo haddii la ammaano inay arrintaas quruur iyo isla weyni isqaadqaad u kordhinayso, laa, waa qofkan la diiday. Laakiin dadka qaar waxaa jiro iimaankoodu adag yahay oo qawi yahay oo tarbiyaysan, tarbiya iimaaniya haysto, oo waxa weeye saan u tegi doono saxaabatu rasuulillaahiba dhaqankoodii haddii la ammaanaya haddii kale waa isaga mid. Bal dadka qaar baa markii la ammaano oo khayr lagu ammaano waxay u siyaadisaa arrintaas nashaad iyo camalkiiyo khayrka inuu sii badiyo qofkaasoo kale, marka dhib male. Nabigu alayh salatu slam dad badan ayuu marka hortooda ka ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idaa kaana axadukum maadixan, qofkiin hadduu mid ammaanayo saaxiibahu saaxiibkii, laa maxaalata lagama maarmaanna ay tahay, falyaqul ha yidhaahdo axsibu fulaanan fulaan waxaan u malaynayaa, wallaahu xasiibuhu, ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ka ilaalinaya ahoo xisaabinaye, walaa usakii cala Allaahi, ilaahay dushiisa kuma uma taskiyeynayo axadan ruuxna ma taskiyeynayo. Axsibuhu waxaan u malaynayaa ha dhaho. In kaana hadduu yahay qofka wax ammaanaya yaclamu mid og daaka arrinkaas uu ku ammaanaya mid ku og hadduu yahay ha dhaho axsibuhu waxaan u malaynayaa kada wa kada, saas iyo saas, inuu ahlu khayr yahay, inuu ahlu daaco yahay, inuu ahlu ikhlaas yahay, inuu waa kaa sidaas wey. Marka Abu Bakrata Nufayc ibnu Alxaarith ayaa xadiidkaas wariyey radia allahu tacala canhu. Ma
Loo baxsadaaba sheekh, haddii ammaantiina lagu baxsan waayo dee qof wax maagina hadalkii badaaxda
ha hahay maa yaquulu lmuslimu idaa zukiya, qofka muslimka ah muxuu leeyahay haddii la ammaano? Waaba lagu ammaanaybo, waaba lagu ammaanaybo, maxaad samaynaysaa marka? Allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii maa laa yaclamuun wajcalnii khayran mima yadunnuun. Saas baad marka leedahay. Allaahuma allahayow laa tu'aakhidnii ha ii qabanin bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin, waqfir lii ilaahu ii dhaaf maa laa yaclamuuna waxayna ogeyn oo naftayda ku sugan, wajcalnii ilaahu iga yeel khayran mid ka khayr badan mimaa yadunnuuna waxay ii malaynayaan. Sidaas baad dhahaysaa. Athar weeye saxaabadii rasuulkayna ka suganta. Saxaabiga la yidhaahdo Cadiy ibnu Arta'ata radia allaahu canhu baa wuxuu dhihi jiray kaana idaa zukiya rajulu min asxaabi annabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii maa laa yaclamuun wajcalnii khayran mima yadunnuun. Saasay dhihi jireen baa. Allaahuma allahayow laa ta'khudnii ha ii qabanin weeye bimaa yaquuluuna, oo yacni ilaahu ha igu ciqaabin weeye, ilaahu ha igu ciqaabin, ilaahu ii dambi dhaaf waxayna ogeyn oo nafteyda ku sugan, ilaahu waxaad iga dhigtaa mid ka khayr badan waxay igu malaynayaan. Saxaabata rasuulillahi fiiri tarbiyadoodii arag iyo maaragtay meeshii ay gaareen ridwaanullaahi tacaala calayhim. Dad la mid ma aysan ahaynoo ilaahay rasuulkiisii sala allah alay wasalam asxaabtiisii iyo saaxiibadii ilaahay u dooray oo adduunkoo dhan ilaahay oga xulay ayay ahaayeen. Tarbiyadoodii marka wataa bal u fiirso, maxaa yeelay naftooday yaqaaneen, naftoodana ilaahay casa wajalla meelaan ahayn kuma xirnayn, in la ammaanay in kalena isaga mid bay ahayd. Saasay marka ahaayeen. Kayfa yulabbi lmuxrimu, qofka muxrimkuu sidee buu u talbiyaysanayaa? Oo talbiyada waxaa weeye markii uu xajka ama cumrada xirto. Labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika laka. Cabdullahi bni Cumar baa wariyey xadiidka. Labayka ilaahu ku ajiibay, ajiibid bacda ajiibitaan, aniga oo daacadaada ku dul sugan. Allaahuma labayka ku ajiibay, labayka ku ajiibay, laa shariika laka, mid wax kula wadaaga male. Labayka ina alxamda mahadda, walnicmata nicmada, laka adigaa le, walmulka mulkiga iyo boqornimada adigaa ilaahu iskale, laa shariika laka. Saasaad leedahay. Talbiyadaas buu weliba xaajiga intuu ku celceliyo ku celceliyo ku celceliyo kor u qaadayaa, gaar ahaan raggii. Waxaana weeye Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay markaan talbiyaysanayna waan xabeebsan jirnay, waan xabeebsan jirnay, lianna khisaasha xajka waxa ugu khayr badan nabiga markii la weydiiyey calayhi salatu slam waxay noqotay alcaju wathaju. Maxaa ugu khayr badan baa la yidhi xajka dhexdiisa la falay?
Dhiigga la daadinayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo xoolaha hadiga ah iyo talbiyada iyo takbiirta kor loo qaadahayo ilaa aad ka xabeebsato waad wadaysaa. Altakbiiru idaa ata rukna aswad, ida arukna alaswad, takbiirashadai Allahu akbarta uu leeyahay qofku hadduu yimaado rukniga madow. Rukniga waxaa laga wadaa alaswada, arkaanta geesaha kacbadoo afarta ah, geeska uu xajarul aswadku ku jiro baa laga wadaa alrukn alaswad, alrukn alxajar alaswadka uu ku jiro waaye. Daafa nabiyu, nabigu wuu dawaafay sal ly slam, bilbeyti, beytkii, calaa baciirin, awr isagoo saaran. Kulamaa ata rukna, rukniga markuu yimaado uu xajar aswadku ku jiro, ashaara ilayhi bishayin, waxbuu ku tilmaamaya, ku fiiqaye. Bakoorad bay ahayd uu nabigu watay, mixjanka baasha la yidhahdo buusaa ugu fiiqahay. Cindahu, rasuulka agtiisa, cindahu agtiisa ahaa. Wa kabara, waana takbiiranayay. Allaahu akbar baad leedahay mar kastood dawaafka soo wareegto ood xajarkii ag maraysabo, haddaadan wax kala haysan gacantaada saa ku dheh Allaahu akbar, dawaafkii wad. Markaad timaadaba Allaahu akbar, sidaas way. Marka xadiidkaas Cabdullahi bnu Cabaas ayaa wariyey radia allahu canhuma. Adducaau bayna arukni alyamaaniyi walxajari alaswad, ducada la ducaysto marka la dawaafayo inta u dhaxayso labada rukni oo rukniga yamaaniga la yidhaahdo iyo rukniga xajarul aswadka ah, geeska xajarul aswadka uu ku jiro oo albaabka kacbada u dhow. Albaabka kacbada waxaa ku aadan maqaamu Ibraahiimka, intaadan soo gaarinna waxaa xagga bidixda ka jiro rukniga xajarul aswadka ku jiray. Kaa midka kusii xigane waa yamaaniga weeye. Ruknulyamaani waa kan, rukniga xajarul aswadka waa kan. Kan meeshaan oo kaleeta waxaa kaga yaallo albaabkii, halkaana waxaa weeye isagane waa geeskii Xijru Ismaaciil ay ku yaallay. Marka labadan rukni inta udhaxaysa, kan iyo kan, yamaaniga iyo xajarul aswadka, markaad maraysa dawaafka maxaa la akhristaa weye? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaari. Intaasaad akhrisanaysaa. Dikri gaar ahoo soo arooray oo dawaafka inta lagu jira la sameeyo kanaa ka jiro iyo takbiirtaas. Inta kale dikri mutlaqa waxaa weeye qur-aanka Ilaahay akhriso, ducayso. Dadka qaar baa waxay dhihi markaad marayso labadaa rugnibo ducadaana la akhristaa, halkaa markaa maraysane tanaa la akhristaa, halkaa markaa maraysane tanaa la akhristaa. Kutub bay wataan la qorayoo carrada inta ka batay saas loo wato oo dad uun maaragtay iska qorteen. Warfurs waxaas wax ka jira lama arko. Ducadan baa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Inta kale nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dawaafku inuu la mid yahay salaad uun, waxaa weeye hadal leh, waa salaad hadal leh, ducayso. Ya marada kacbada in lagu dhego, horta marada kacbada, horta kacbada haddaad intaad xabadka saarto ku dhegto, ku oydo, Ilaahay ku barido, dhib ma leh, way dhacday, dhib ma leh, beytka Ilahay baad haysataa. Laakiin dhagaxaan haddaad baraka adoo ka doyo ku dhegto, arrintaas waa khatar wey. Waana sida hadda dhacdo oo waxaad arkaysaa qaar intay cimaamado qaateen oo qooyeen gidaarkii ku hufahayo, saas u marmarinayo, ama marada qumaashka oo xariirta ahoo la huwiyey kacbada yuu tirtiranayaa, saasuu leeyay, baraku ka raadinaya. Bahalkan waa dhagax wey, Ilaahay baa nagu addoonsaday inaan ku dawaafnee, waa dhagax iyo guri, wax kale oo barako oo ku jira lama arko.
Oo meesha xamarka saaraysa maxay tahay?
Xabadka kacbada derbigeeda haddaad saarato maalan ood ku dhegto oo Ilaahay isu bihinbihiso, Ilaahay barido oo beydkiisii aad ku dhegan tahay, taas dhib male, waa soo aroortay. Laakiin barako gaara haddaad dhagaxi tirtirato ama dhagaxi xoganaysid, waa khatar wey midda ayada. Waana in badan dadka hadda saas samey iska juhaasha ah, mujeedaa saasay samaynayaan.
Ilaa taabashadeedaba lagu degdegayo, dusha layska maraayo oo aad isleedahay ilaa ilaa soo taabo.
Haa, waa khatar wey. Taabasho meel in la taabto sunno ay tahayna waxaa ka jiro xajarul aswadka iyo rukniga yamaaniga oo ka dambeeyo geeskaas haddaad ay ku awooddo saas aad u taabato, saas aad u salaxdo, meel kale may mujeeda. Cumar radi allahu canhu waa kii lahaa: wallahi inii la aclamu anaka xajarun laa tanfac walaa tadur, walowlaa anii rasuulu llahi sala allah alay wasalam qabalaka maa qabaltuka yuqabiluka, walowlaa anii rasuulu llahi sal ly slam, walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sal ly slam yuqabiluka maa qabaltuku yidhi. Wallahi waa og hor inaad dhagax tahay oo dur iyo nacfi midna aadan lahayn, haddaanan ku arki lahayn rasuulka Ilaahay oo ku dhunkanaynin kuma dhunkadayn buu yidhi. Dhagax yahow ogow, cibaado ta'asi Iqtidaa nabiga lagu dayanhayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Kacbada Ilaahay baa sharfay oo weyneeyey oo gurigaas barakeeyey, laakiin derbigaa iyo gidaarkaas dhagaxa ku dhisan barako gaar ah ma leh, oo iyo wax laga soo tirtirto laga soo xoqxoqdo ma leh. Ma ujeeda? Allaahuma rabbana aatinaa fi dunya xasanatan waa duco weyn oo marka jaamica ah wey. Waxaad leedahay rabbanaa rabbigeenow aatinaa nasii fi dunya xasanatan, adduunka dhexdiisa xasana ilaahu nasii. Xasanada maxay tahay? Diin, iimaan, camal saalixa, caafimaad, dhuriyo, maal barakaysan, xasana waxaad ku faraxdo. Wa fi laakhirati xasanatan, waxaa weeye jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ru'yatu rabbi alcaalamiin weeyaan. Ujeeda? Waqina cadaab annaar, ilahu cadaabna naga badbaado. Waa duca jaamica weeye, adduunya aakharaba waxay ka tagtay aan la arag. Xadiidkaas Cabdullahi ibnu Saa'ib baa wariyay radi allahu tacala canhu. Ducaa lwuquufi cala asafa walmarwata, ducada la akhriyo wuquufka markaad taagan tahay Safa iyo Marwa. Lamaa danaa annabiyu sal ly slam, rasuulka ilahi markuu u soo dhawaaday min asafa, Safa markuu soo dawaafay, xadiidkii dheeraa oo Jaabir weeye oo uu ka soo bilaabay Jaabir ibni Cabdillaahi, wuxuu ka soo bilaabay radia allahu canhumaa ka soo bixi rasuulku ka soo baxay Madiina. Markaasuu xaj buu niyeystay, markaasaa waxaa raacay buu yidhi khalqi Ilaahay. Dulxulayfuu tagay, waa meel Madiina u jirta 2 mayl meelahaas. Markaasuu wuxuu yidhi masaajidkii ku tukaday, hashiibuu kor fuulay, wuu ixraamtay. Wuxuu yidhi hortiisaan fiiriyey khalqi Ilaahay oo ishaadu intay ku dhammaato. Midig baan fiiriyey, sidoo kale khalqi Alle. Bidixdaan fiiriyey, sidoo kale. Gadaal baan fiiriyey, rasuulka ilahina dhexduu noogu jiraa buu yidhi. Markaasuu talbiyaystay, waan talbiyaysanay, wuu dhaqaaqay ilaa halkaasuu oga bilaabay Jaabir radia allahu tacaala canhu, wuu ku ambabixiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadiid marka weyn oo xadiidu Jaabir la yidhaahdo oo xaju nabiyi, xajatu nabiyi ah ayaa jira oo cilmi badan uu ku jiro. Xajka cilmigiisii oo dhan baa ku urursan oo culummadu intaasoo goorbay sharaxaad bay ka bixiyeen. Marka wuxuu leeyahay oo xadiidkii ka mid ahaa Jaabir, markuu Masafa u soo dhowaaday ayuu wuxuu akhriyey, yidhi ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, aayaddaasuu akhriyey. Markaasaa wuxuu yidhi abda'u waxaan ku bilaabayaa bima bada'a allaahu bihi, kii alla uu ku bilaabay. Ilaa Ilahay wuxuu yidhi ina asafa waalmarwa, Safiya Marwa waa labada buuroode, Safaa la hormariyey. Fa bada'a bisafa, safuu ku bilaabay. Faraqaa wuu koray caleyhi korkiisa, xataa ra'a albeyta, ilaa gurigii uu arkay. Safa markuu fuulay ayuu xaggii Kacbada u jeestay. Fastaqbala alqibla, qiblada uu fiiriyey xaggii Kacbada. Fawaxad Allah, Ilaahay buu waxiday, tawxiid, laa ilaha ila allah. Wakabarahu, Allahu akbar buu yidhi. Wa qaala laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Laa ilaha ila allahu waxdah anjaza wacdahu, waa fuliyey Ilaahay yaboohiisii addoonkiisa. Wa nasara cabdahu, addoonkiisa waa u gargaaray. Wahazama alaxzaaba waxdah, isbahaysatadeen Ilahay keligii baa jebiyey. Uma dacaa bayna dalika, intaas haddana dhexdoodu Ilaahay barya, mar walba uu ku celcelinhaye, saddex jeer buu ku celiyey intaan, oo markuu intaan dhahaba haddana Ilaahay buu baryahaye oo gacmuhu kor u taagahaye. Qaala mila dalika halaaa maraatin, saddex jeer buu saasoo kale yidhi. Alxadiidu, xadiidka marka waa dheeraay, wuu socodsiiyey. Wa fiihi waxaa ku jirtay fa facala, wuxuu sameeyey cala almarwati, Marwo korkeeda, kamaa facala cala asafa, sidii Safa uu ku sameeyey oo kale. Inta u dhexaysayna waxay ahayd markuu saddex jeer Safa ku dul takbiirsadoo ku tawxiidsadoo ku ducaystay ayuu degay oo Marwo aaday, wuu socday. Markuu maraya waadiga bartankiisa iyo meeshuu ka siman yahay ayuu socda, wuu saciyo, wuu rucleeye. Waa marka sunno weeye. Waa meeshii maaratay Umu Ismaaciil Haajara markay socotay walwalsanayd ay ordaysay, bartii buu orda. Markuu haddana Safa sii Marwo sii fuulayo hoobadkii uu dhammaadayne wuu socda nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas baad leedahayoo Safa iyo Marwo haddii Ilaahay xajkii ku geeyo ama cumradii, ducadaas baad akhrisanaysaa. Adducaau yowmu Carafa, ducada la akhrista maalinka Carafa. Khayru ducaai, nabigu alay slam wuxuu yidhi duca midda ugu khayr badan ducaau yowmi Carafa, maalinka Carafa ducada la ducaysta weeyuu yidhi. Fadliga maalinka Carafa uu leeyahay buu xadiidku tusinayaa, waana maalinka xajka uu rasuulku ku tilmaamay, alxaju Carafa uu yidhi, qofku dhaafana aanu xaj lahayn. Wa khayru maa qultu, waxaan idhi waxaa ugu khayr badan ana aniga iyo wanabiyuuna min qabli aan nabiyadii iga horreeyey, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaan aniga iyo ambiyadii naga horreeyay nirina taasaa ugu khayr badan buu yidhi. Waa duco, waataan soo marnay ducada iyo dikrigu inay isdhex galahayaan. Waa dikri Ilaahay, laakiin duco oo dhan ayadaa kaaga filan.
Waa Ilaahay ammaantiisa iyo tawxiidkiisa iyo inuusan wax la leh oo shirki laleh uu la wadaagta waxba aysan jirin. Ilaahay markaad ammaantane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siini, wuxuu duco kugu siini, kugu siin lahaa buu kugu siinaya. Saas Cabdullahi bni Cumar, Camr bn Alcaas radia allahu tacala, Cabdullahi bn Camr bn Alcaas baa wariyey: addikru cinda almashcari alxaraam. Mashcarulxaraamka waa Musdalifa. Faida afaltum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Mashcarulxaraamka markii la yimaado ducada la akhristo. Xadiidkan Jaabir bay ka mid tahay, qayb ka mida weeye. Wuxuu leeyahy Jaabir: rakiba nabigu sal ly slam, wuxuu fuulay alqaswaa'a, hashiisii qaswo ahayd. Waa markuu ka gadoomay, ogaada hadda, Carafa, xataa ata almashcara alxaraam, ilaa mashcarulxaraamkii uu tegey. Fastaqbala alqiblata, qibladuu qaabilay. Fadacaahu, hameenkii buu baryey weeye oo subaxii markuu salaaddii subax ku tukaday ayuu qiblada u jeestay. Fadaca allaha, ilaahay, fadacaahu, alluu barya, wa kabarahu, alluu weynay, allahu akbar, wahallalahu, waa tahliishaday, laa ilaha ila allah, wawaxadahu, ilaahay buu waxiday. Falam yazal, kama zuulin, waaqifan, rasuulku inuu taagan yahay, xataa asfara, ilaa waagii uu booroobay, jiddan, si fiican u booroobay oo iftiinkii uu soo baxay, qoraxdiina weli ma soo bixin, ogow hadda. Fadafaca, wuu baxay marka, qabla an tadluca ashamsu, qoraxda intayna soo bixin ka hor yuu ka baxay mashcarulxaraamki. Waa cagsiga maalinka Carafa loo baxay oo sagaalaadkaoo Mina laga dhaqaaqayo oo xaloo kale Mina la baryo, almabiitu Musdalifa uu ahaa. Subaxii qoraxda markay soo baxdaa laga baxaa Mina, qoraxdoon soo bixin lama baxo. Laakiin mashcarulxaraamka Musdalifa habeenka la baryo, almabiit Musdalifa kadib, qoraxdoon soo bixin baa la dhaqaaqaa. Saas weeye. Habeenkii 6 saac iyo kala barka dadkii maaragtay waayeelada ahaa ee dadkii waday ayaa sii baxay oo nabiga uu u idma sala alla alay wasalam. Hadda laakiin waxay baa isku dhex yaaceen oo dee sunnadii nabiga wax ilaaliyaaba yarba. Waayeelka ma ahee, dadkii dadka ugu xooga badnaa Carafa ma laga soo yimid, Musdelifaba lama istaaginba, waaba la daad raacabo, waxaa la ag degan yahay jamaraadkii baaba la ag tuuran yahabo, Muzdalifa lagaba baxo u hadda. Markaasaa waxaa subaxi markuu waaga saa usii baryo yaa lagu qamaamayaa salaada subax markii la tukado, yaa lagu qamaamaya marka jamradii qababababac laga siinaya. Ya allahu mustacaan. Waaya, maa yafcalu ducaauha altakbiiru cinda ramyi aljamaari maca kulli xasaatin. Takbiirta allahu akbar la dhaho marka la tuuranayo jamaraadka, quruurux walba, xabad walba marka la ridahayo allahu akbar baad dhihaysaa. Yukabiru, wuu kibaaranayaa, kulamaa ramaa bixasaatin, markastuu hal qururux uu tuuro, cinda aljimaari halaatha, saddexda jamradood oo midda yar iyo midda weyn iyo midda maaragtay midda dhexe ah. Uma yataqadamu, wuu hormarayaa, xogoo hore u soconoo wuu dhaafi jamrada. Wayaqifu, wuu istaagayaa. Wayadcuu, wuu Ilaahay buu baryayaa, mustaqbila alqiblati, qiblada asagoo usii jeedo, raafican yadayhi, gacmihiisa kor u qaaday. Saasuu nabigu ahaa alayhi salatu wasalaam. Bacda aljamrati aluulaa, goormuu saas yeelayaa? Jamrada koobaad iyo wathaaniyati, midda labaad, waa midda suqraa iyo wustaa, ilaa waa saddexe. Wa amaa jamratu alcaqabati, jamrada caqabada midda la yidhahdo, waa jamrada weyne oo xagga Mina mada Maka u xigta weeye, xagga Maka u xigta. Markii Mina laga yimaado midda yar baa weeye, midda ku xigtana waa tii dhexe, ta u dambaysana waa jamratu alcaqaba alkubraana waa la dhahaa. Saasaana loo tuurtaayo maalinka 10aad oo ciidda midda weyn keliyaa la tuuraa 7, laakiin saddexda maalmoodoo ka dambayso ayaamu tashriiqa oo 11, 12, 13 saddexdaba waa la tuuraa. Ta yar baa laga bilaabaa, markii la tuuro horaa looga dhaqaaqaa, qibladaa loo joostaa, waa la ducaystaa, waa laga socdaa, midii dhexaa la tuurtaa. Dhagax wal markaa allahu akbar baad leedahay, xagga qiblada haddana xoogaa u dhaqaaq, ducayso, ka soco. Midda weyn markaad tagto saddex toddobadii ku riddo lama ducaystee, waa laga socdaa. Marka saasuu tilmaamayaa xadiidku. Amaa jamrat alcaqaba, midda weyn, fa yarmiihaa, rasuulku wuu tuurayaa, wayukabiru, wuu takbiiranayaa qofku, cinda kulli xasaatin, dhagax walba markuu ridayo, wayansarifu, wuu dhaqaaqaya, walaa yaqifu cindaha, agteeda ma istaagayo, waa laga socdaa. Marka midaas ducaau tacajubi walamru assaaru, ducada tacajubka qofku markuu waxaa la yaabo uu arko iyo amar iyo arrin ka farxiso. Subxaana Allah baad leedahay, allahu akbar inaad dhahdana waa soo aroorta. Intaba axaadiis baa ku timid. Subxaana Allah oo kale hadda maxaa ku yimid? Waxaa ku yimid matala Ummi Salama radia allahu tacaala canha, waxay leedahay Ummi Salama, nabiga Ilaahay baa waxay tidhi: Maalin maalmaha ka mid a soo toosay habeen goor dhexe, mujeedaa. Markaasaa wuxuu yidhi subxaana Allahi, subxaana Allah, maada unzila alleylatu, caawa maxaa la soo dejiyo oo min alfitani, alla maxaa caawa fitna soo degtay, wamaada futixa min alkhazaa'ini, maxaa khazaa'in la furay. Markaasaa wuxuu yidhi toosiya, ayqaduu sawaaxibaati alxujur, qolalkan haweenka ku jira toosiyuu yidhi, faruba kaasiyatin fi ddunyaa caariyatin fi alaakhirati, alla badanaa mid adduunka dhar qabto aakhara qaawan. Toosiyuu yidhi, ha cibaadaysteene, xaasaskiisi buu ku wada salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka subxaana Allahi buu yidhi, ilaa wuxuu la yaabo arkoo rasuulku habeenkaasaa la tusay riyo iyo wax maaragtay isdaba marayo iyo shar iyo fitan soo degtay iyo khayrba waa la tusay. Waxaa kaloo ka mid ah Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu baa nabiga maalin habeen maalmaha maha kabaad ka hor yimid inuu salaamuu damcay. Abu Hurayra markuu rasuulka arkuu dhuunta gurigiisuu tegayoo uu soo noqdayoo masaajidkay ku kulmeen. War Abu Hurayrow, markii aan iska hor nimid xaggeed ka baxda, maxaad ii salaami weyda? Rasuulka Ilaahayow, Daahir ma ahayn buu yidhi, oo anoo Daahir ahayn inaan ku salaama ayaan diidanaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, subxaana Allahi buu yidhi, subxaana Allahi, ina almuslima aw almu'mina laa yanjus, muslimka qofka mu'minka ma nijaasoo buu yidhi, nijaaso marne ma noqdo. Waxaa kaloo ayna ka mid ah nabiga calay salaam haweeney baa u timid, waxay weydiisay siday xaydka isoga daahirsato. Wuu u sheegay, markuu kaaga uu yidhi qubayso, kadibna suuf qaado, miski marmari, isku daahiri suufkaasuu yidhi. Markaasay tihi seen isugu daahiriyaa? Isku daahiri buu yidhi. Markaasay tihi seen isugu daahiriyaa? Subxaana Allahi buu yidhi nabiga alay salaam, tadahiri. Mujada ma tafsiil hoose inuu wax qodqoday rasuulka ka rabta. Caaisha ag fadhido markii dambe waxay tihi intaan fahmay oon gacanta jiiday yaan waxaa idhi bay tihi, naa intaad suufka bahalka ku shubtid miskiga, meesha xaydka uu ka yimid afkeeda la raacraacoo marmari baan idhi bay tiri. Intaasuu rasuulku haddii afka soo marin lahaa mogta, ilaa Ilaahay xishood buu siiyey subxaanahu wa tacaala. Caaisha marka subxaana Allahi in la yidhaahdo way soo aroortay. Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu asagane waxaa ka sugan inuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi rasuulku, xadiisulqudsi buu sheegay, qiyaamaha Allah wuxuu dhihi doonaa Aadamow soo bixi dadka naarta dadkaaga ka soo saac, ilaa ummadoo dhan Nebi Aadam baa ka farcameen. Markaasuu leeyahy rasuulka Ilaahay oo dadka Allow Ilaahayow, Nabi Aadam baa dhahayo, dadka naartu waa kuwee? Allah baa marka wuxuu leeyahy caza wajalla, kun la arka 999 waa naarta dadkeedii, halna naar jannaduu gelayaa. Kun kasta oo dadka ka mid a. Saxaabadii wuxuu yidhi Jaabir waa naxnay, oo wuxuu yidhi waa walwalnay, oo waa walbahaarnay Abu Saciid Alkhudri. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi, bishaaraysta, 999ku Ya'juuj wamaajuuj bay ka imaan doonaan, adinkana midkaa adinka inka imaan doonaa. Markaasuu haddana yidhi soo idinkuma filna inaad ku faraxdaan inaad noqotaan dadka jannada gelayo rubucood ummatul Muxamed haddaad tihiin. Markaasaa wuxuu yidhi fakabbarnaa, waa takbiiranay, Allahu akbar. Marka wax ku farax geliyey iyo waxaad la yaabtay haddaad aragto subxaana Allahi dheh ama Allahu akbar dheh, laakiin haddaad sacbisa ka waran ama aad luul dhahdo, luul miyay dhahan hadda, waxaasoo kale dhahaan iyo wax la mid ah, arrinkaa lama ogol. Marka maa yafcalu man ataahu amrun yasuruhu, waxa uu samaynayo qofkii uu u yimaado arrin uu ku farxo. Sooma dhamaani waqtigii? Intaan habeen dambe insha Allahu tacaala baan hal mar ah aan ka tuurayna Ilahay idinkiis. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wajazakum allahu khayr. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.